Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno weerarka lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Ilaa hadda dadka ku dhintay iyo dhaawaca ayaa la sheegaya inay gaadhayaan 20 qof. Waxaana lagu guuleystay in lasoo afjaro weerarkaasi, iyadoo ay sheegeen Jubbaland inay qabteen hal ruux oo kamid ahaa dadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena ay ku dileen intii kale. Waxaa la helay meydkooda dad horey meydadkooda loo la'aa oo ay kamid yihiin saygii Hodan Naaleeye oo la sheegay in meydkiisa la helay goordhow. Ciidamada ayaa sheegay in ay nolosha ku qabteen hal qof oo kamid ah dadkii weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen in ugu yaraantii saddex ka mid ah kuwii dagaalamayaasha weerarka soo qaaday ay ku dhinteen weerarkaasi. Dadka dhintay intooda badan ayaa isugu jira dad shacaba iyo dad hoteelka deganaa, waxaana dadkaasi guud ahaantood la sheegay in intooda badan lagu guuleystay in meydkooda la helo. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay dad aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo weliba dad u badan qurbo joog oo hoteelkaasi deganaa, waxaana hoteelku uu xarun u ahaa dadka qurbaha kasoo laabtay oo inta badan hoteelkaasi deganaa.